Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya waxay xubin buuxda uga noqotay dalladda caalamiga xakamaynta xanuunada aan la kala qaadin iyo dhaawacyada ay ku yeeshaan dadka saboolka ee NCDI Poverty Network, taasoo ah dallad weyn oo ay ku bahoobeen in ka badan 27 waddan oo ku kala yaala qaaradaha Afrika, Aasiya iyo Latin America, kuwaasi oo ku boobay sidii la iskaga kaashan lahaa loona xakamayn lahaa saameynta daran ee xanuunada raaga iyo dhaawacyaduba ay ku yeeshaan dadka ku nool dalalka soo koraya, gaar ahaana dadka danyarta. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa lagu sheegay in xubinnimada Somaliland ee shabakadan muhiimkii ay tahay tallaabo hor leh oo lagu xoojinayo dadaalada wasaaradda caafimaadka ugu jirto horumarinta adeegyada caafimaadka, gaar ahaana la tacaalidda xanuunada aan faafin sida macaanka, dhiigkarka, kansarka, xanuunada wadnaha iyo maskaxda, iyo sidoo kale dhaawacyada saboolnimada la xidhiidha. Waxaana munaasabad ballaaran wasaaradda caafimaadka Somaliland ay kaga mid noqonaysay dalladan caalamiga lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, oo wehelinayeen agaasime waaxidyo kala duwan oo ka tirsan wasaaraddaasi iyo madaxda dalladan caalamiga ee Somaliland ka mid noqotay, iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay ururka dhakhaatiirta Somaliland ee dalka Maraykanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa munaasabadii ay Somaliland kaga mid noqonaysay dalladan caalamiga waxa uu ka sheegay in xubinnimada wasaaradda caafimaadka ee dalladani ay fure u noqon doonto iskaashi ballaaran oo wax ku ool ah, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan himilada Somaliland ee ah in la dhiso nidaam caafimaad oo daboola baahiyaha dhabta ee bulshada. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.